Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa habeenkii xalay kulan casho sharaf oo aad u ballaadhan ugu sameeyey gudaha magaalada Hargeysa qurbajoogta Somaliland ee taageertay xisbiga Midnimada iyo Horumarka Somaliland ee Kulmiye, taasoo ujeeddadiisa koowaad ay ahayd dardargelinta howlaha xisbiga Kulmiye, maadaamay doorashadii madaxtooyada ay ka hadhsan tahay maalmo koobani. Waxaana muddadii ay socotay xafladdaasi diiradda lagu saaray sidii qurbajoogta Somaliland ee taageerta xisbiga Kulmiya ay u sii wadi lahaayeen howlaha xisbiga. Waxaana la wada qiray waxqabadka xukuumadda ka dhalatay xisbiga Kulmiye muddadii ay waddanka hogaaminaysay. Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, oo la hadlay qurbajoogta Somaliland ee xisbiga Kulmiye, ayaa si qoto dheer uga hadlay waxqabadka luxdan ee xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Bulshada Somaliland waxay aaminsan tahay arrintaasi maaha arrin reer Kulmiye haddayna inagu iska dhaadhicinay. Shacbiga Somaliland wuxuu xisbiga Kulmiye u yaqaan xukuumaddiisa xisbigii horumarka iyo waxqabadka. Waa shahaado weyn, shacbiga Somaliland baa bixiya shahaadooyinka, waxa bixiya shacbiga, inagu isma siin karno. Taas waa arrin. Arrinta labaad waxa weeye, Kulmiye wuxuu dheeryahay saddexda xisbi hogaamiyihii aasaasay oo madaxweynaha dalka ayaa maanta mustabeedka u fadhiya. Marka oday weyne reerku leeyahay wuxuu xaliyaa mashaakilka ku soo kordho oo dhan.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland ayaa waxa uu cod dheer ku sheegay in musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiya uu yahay hogaamiye adag oo shiraban lana tijaabiyey, qaranka Somalilandna uu maanta u baahan yahay.
Murashaxiinta xisbiga Kulmiye waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waa hogaamiyaal shiraban oo la tijaabiyey. Xisbiyada mucaaradka musharaxiinta ka sharaxani ma aha hogaamiyaal shiraban ma aha, bale qaarkood waa layli jarabara, khibrad waayo aragnimo siyaasadeed oo badan aan lahayn, khibrad maamul aan lahayn. Marka aanu qofku lahayn khibrad maamul iyo khibrad siyaasadeed, ummad mustaqbalkeeda qaran intaa la eg oo duruufo badan ku gadaaman yihiin laguma aamini karo. Qarankan wuxuu u baahan yahay hogaamiyaal khibrad badan leh. Waxaynu taana leenahay musharaxiinta xisbiga Kulmiye waa hogaamiyaal ka soo qayb qaatay halgankii dib u xoreynta dalka, waa hogaamiyaal ka soo qayb qaatay halgankii aasaaska qarannimada Somaliland, waa hogaamiyaal ka soo qayb qaatay halgankii dib u dhiska dalka, waa hogaamiyaal ka soo qayb qaatay halgankii dib u heshiisiinta iyo nabadeynta bulshada Somaliland. Intaas oo hal oo adag bay soo mareen.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere, iyo wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, Mudane Maxamed Aadan Qabo, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Wakhti dheer oo fara badan ayaa halgan ugu jirteen haddaa qurbajoogga tihiin xusbiga Kulmiye, hadday miidiyaa tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday waxqabad kala tahayba, juhdi badan baa geliseen. Waanu idinka mahadnaqaynaa aad iyo aad. Haddaa anigoo ku hadlaya afka hoggaanka xusbiga Kulmiye, maanta waxaynu taagannahay wakhtigii guusha oo in yar inoo soo jirta. Waxaa inala gudboon qof wal, gabadh wal iyo nin waliba wuu garanayaa waa waxaa halkaa uga timaadeen.
Waxaan arkayaa ama hilaadinayaa ama ay tilmaan u tahay guusha xisbiga Kulmiye, sida u soo aroosteen, sida u timaadeen. Halkaas saaxiibo badan baa fadhiya reer UK, cidiba kamay hadhin, waa la ysdaba fadhiya ilaa guddoomiyahoodii, ilaa xogayahoodii, ilaa guddoomiye ku-xigeenkoodii. Scandinaviankii cidi kama maqna.
Yurub iyo Maraykan waa lagu dhanyay. Marka waxay tilmaan u tahay iyo tusaaleba u tahay inaynu guulaysanayno, xisbiga Kulmiye guulaysanayno, insha Allah, biidni illaah.
Waxaa kaloo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay safiiro, maayirka caasimadda Hargeysa, siyaasiyiin haldoor, guddoomiyaasha xisbiga Kulmiya uu ku leeyahay wadamada dibadda. Dhammaantoodna waxa ay ka warrameen baahida dalku u qabo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay si farshaxan leh ay dhammaantoodba ay uga warrameen waxqabadka la mahdiyey ee xukuumadda Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaa kaloo shacabka Somaliland ay ugu baaqeen mas-uuliyiintii kala duwanaa ee madashaasi ka hadlay inay qaranka Somaliland ay u hiiliyaan oo codkooda ay siiyaan musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye.